Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu xariga ka jaray shirkadda Dalcom oo ka shaqayn doonta isgaarsiinta satellite-ka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Siciid Cabdi Daahir Joogsade.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa xarigga looga jiray maanta shirkadda Dalcom oo ka shaqayn doonta isgaarsiin satellite-ka, taasi oo noqon doonta shirkaddii ugu horreysay ee noocan ee laga hirgeliya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa xarigga si wada jira uga jira wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, iyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo bogaadiyey shirkadda cusub ee Dalcom kuna tilmaamay mid qayb ka qaadanaysa horumarka dalka ku tallaabsanaya, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid a.
Runtii furitaanka maanta aynu halkan u joogno oo daahfurayna qadka ku soo kordhay internetka oo ah satellite-ka wuxuu u noqon doonaa back up kii hore ee fiber optica, taas oo noqonaysa jawaabtii ugu horreysay ee ka bixiso shirkadda Dalcom baaqii dowladda federaalka iyo wasaaraddaba ee ku baaqday markii qadka uu go'ay 24-kii bishii Juun ee sanadkan in la helo back up oo u noqda fiber optica haddii masiibo dabiica tii ku dhacdo kalaa hadday dhacdo in la helo wax kayd ah. Maanta baaqaas inay ka jawaabto waxay noo tahay wax weyn ee ka jawaabta Dalcom ee kusoo kordhiso satellite-kan oo u noqon doona back up, taas oo ka fursad doonto macaamiishoo dhan.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Yariisow, oo isna soo dhoweeyey shirkadda teknolojiyadda cusub islamarkaasina sheegay inay caddeen u tahay horumarka teknolojiyadda ee dalkan ku tallaabsanaya, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah.
Aaladan cusub ee VSAT internetka oo runtii isagana wax badan ka saacidi doona bahda warbaahinta, ha noqoto lalinta iyo baahinta, ha noqoto kaydka ama kaydinta. Mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Dalcom iyo new technology-yadan cusub ay keeneen. Annagana waxaan bahda isgaarsiinta iyo bahda warfaafintana waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta.
Ugu dambeynna madaxa shirkaddan ayaa sheegay in looga kaaftoomi doono adeega isgaarsiineed ee Dalcom ku tiirsanaanshaha satellite-yada dibadda. Dunidan casriga ah ayaa ku tiirsan macluumaadka laga hela satellite-ka oo markii ugu horreysay taariikhda loo diray hawada sare sannadkii 1957-dii.
Adeegan cusub waxaa loogu magac daray Dalsat, waxaana uu yahay adeeg u gaar ah horumarinta isgaarsiinta dhinaca satellite-ka oo muddo badan waddankan ka maqnayd. Annagana waqti dheer nagu qaadatay inaan dhisno satellite meeshii laga xukumayey ama xaruntiisii ay tahay waddanka gudihiisa. Waxaa hadda lagu guuleystay marka inay qaybtaasi ay soo dhammaatay, dhismihiina uu noo dhammaaday. Markaasna maanta aan munaasabadan ku daahfurnay bal sidii adeegyadaas loogu gudbin lahaa dadweynaha. Adeegaas marka wuxuu qaban doonaa saddex shaqo oo waaweyn. Shaqada ugu horeysa waxa waaye in uu isku xirka.